Taliye, 274 baa ciidanku ahaa, 170 baa hadeer taagan. Nafta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay ka cabsada. Nabi Maxamed ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Intaasoo farkafaaya weeye. Halkan waxaan maanta iskugu nimid innagoo ah ciidan loo qaramayn doono Puntland, shaqayna doono haddii Alla idmo. Qarashkii ciidan iyo qalameyntii ciidanna halkan inoogu imaanayso, inagoo tiradeena sidaa loo sheegay 175 tahay. Haddana waxa weeye waxaa la rabaa inaynu gudbino videogan oo ah inaynu nahay ciidan ku jooga degmada dadka geeyo Puntland, kuna shaqayn doona magaca Puntland haddii Alla idmo. Maxaad ka qabtaan? Waa Ilaahay mahadiis. Waad ogtihiin dalkeennii, dadkeennii iyo maatadeennii waa la haystaa. Inaynu cadowga ka kicin maxaad ka qabtaan? Waa Ilaahay mahadiis. Waxa weeye dadku marna way iskataanoo way sogaadaan, marna way iska hurdaan. Maanta waynu isgaranay inaynu cadowga iska kicino Laascaanaystay oo dadka iyo dadkeena kusoo duulaamay oo dowladdeena la shaqeyno Puntland. Waynu diyaar u nahay. Qof kasta oo soo diyaar uma tihin inaad dalkaaga dadkaa daafacdo. Waad ku mahadsantihiin. Tolow basta tolow, maasha Allah, waa ciidan dhaba. Ciidanka si fiican fiidiyo uga dub, xaggi kala mar, saa ugala soo mar, kala soo mar.
Gees walba kala mar, gees walba kala
Toonada ku jira, toonada ku jira. Ciidankana waa ciidanka dalka iyo dadka waa halgami doona haddii Alla idmo, ee diyaarka u ah inay daafacaan.
Dib weligaa ka marin.
Hadalka yahay waja soo dhawaada. Bes, okay, videogaas waa dhammaystiran yahay, dowladda lagu gubi doona haddii Alla idmo. Waana mahadsantihi.